Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka bilaabay si iskiisa inuu u dhiso waddooyinka magaaladaasi, siduu warkan ku soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Dibudhiska, dayactirka iyo sidoo kale hagaajinta qaybo ka mid a jidadka halbowle Hargeysa ka dhex goosha waa mid ka mid a halbowlayaashaan la ilmaami karin oo kumanaan ka mid a darwalada gaadiidlaydu ay si weyn xilligan hamun ugu qabaan inay marun helaan, balse suuragal ma noqoto in sidii ay rabeen ay marun ugu raaxaystaan jidadka Hargeysa, iyagoo ku ilaawaya qarashka cashuurta ay bixiyaan. Taabadelkeeda waxaa xilli roobaadka soo food saara qaybo ka mid a jidadka burbur xoogan iyo sidoo kale baaba qaarkood ku yimaada, taasoo mararka qaarkood sababta in gaadiidku shilal fara badan kala kulmaan. Goorsheegtu waa 9-kii barhkii subaxnimo ee saacadda Hargeysa. Waxaan hadda soo qaadnay mid ka mid a jidadka halbowle Hargeysa ka dhaagoosha, waxaanan xilligaa kula kulanay dayactir iyo sidoo kale dib u habeen uu ku waday xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamaanka Somaliland oo ku foogan dayactirka iyo sidoo kale dib u habeynta isla wadadan oo qaybo ka mid a burbur uu soo food saaray xilli roobaadka. Waxaanan kala sheekaystay sababaha xilligan dhaliyey in wadadan dayactir uu ku sameeyo, waxaanuu iigu jawaabay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa maalmahanba waa wadno, waa kii roob dee waa kii duufaanku ina helay, marka waddooyinkii waa jarjaray dee, markaa horumarkii iyo mandarkii magaalada way xumaanaysaa. Marka waaniga halkaasaan kasoo wadaa ilaa 3-4 shima wadnay, kor baan waxnaa ilaa waddada Balligubadle halkay iyo tan Hargeysa halkay ku kala go'aan halkaasaan gaarsiinay. Adeer, waanu soconnaa ilaa galabtan saasaan soconnaa, ilaa beri saasaan soconnaa. Xaggaana dee Tukaraqna waxbay naga furan oo ogtiin, xagga galbeedka tsunamigii baa ina asiibtay. Dee innakoo waxaasoo dhan ku jirin haddana inaynu ilowno horumarkii waddadii iyo mandarkii magaalada way nagu qalad. Marka inta waynu ka bixi karnaa kaasay maraan halkaa haddii jabjabkaas waxay nagu yimaadaan way nagu foolxumo. Marka way yaabaano gaaladu halkaasii martaa, yuanku halkaasay maraan, saasay fartay ugu yidhaahaan waa wal dhan bay yidhahaan. Dee intaas way nagu filan adeer. Nin walba ka kac baan leen, maanta fadhiinooma yaalla baan leenahay. Waa adduun weynuhuna waa kaa dee aan ictiraaf, ilaah baa ictiraafkaynu ka sugayna. Marka in gacanteennaasayna ictiraafin, gacanteennaynu ku cilbaxnaa baan leenahay.
Xildhibaano badan oo tiradoodu aana yarayn oo ku kala jira aqalka baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka Somaliland ayaan intooda badan si gaaraana diiradda ugu hayn sababaha loo soo doortay, islamarkaana saacado badan shacbigu adceedda u taagnaadeen. Hirgelinta adeegyada asaasiga arrimaha bulshaduna waa qaybo ka mid a baahiyaa loo baahan yahay inay daboolaan mudanayaasha iyo sidoo kale xildhibaanada ay shacbigu codka ku soo doortaan, balse suuragal ma noqoto sidii la rabay in mudanayaashaasi intooda badan ay u hirgeliyaan. Waana mid saamixi karta inay si weyn shacbigu xilligan uga gaabiyaan inay iska xadriyaan goobaha codbixinta doorashada doorashooyinka fooda inagu soo haya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.